Bismillaahi raxmaan raxiim. Habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada qodobada wararkuwooda ugu waaweyn caawa aan idin haynana. Waxaa ka mid ah dab xooggan oo ka kacay suuqbacaad ee Muqdisho, ciidamada xoogga oo ka hortegay qaraxyo ee Al-Shabaab ay doonayeen inay ku weeraraan degmada Bariire ee gobolka Shabeellada Hoose, Puntland oo Turkiga ku wareejisay markabka hubka siday ee Sea World, Jubbaland iyo Midowda Afrika oo ka wada hadlay xaaladda siyaasadeed iyo amniga Soomaaliya. Wararka dibaddana waxaa ugu waaweyn Netanyahu oo wada qorshe ku aadan arrimaha marinka Gaza. Isoo noqod wanaagsan, habeen wanaagsan daawadayaal. Intii aad daawateen waxay ahaayeen qodobadii ugu waaweynaa ee warkeena. Markana kusoo dhawaada iyagoo intaa ka faahfaahsan. Haddii aynu ku bilowno, dab xooggan oo khasaare geystay ayaa waxa uu ka kacay suuq bacaad oo ku yaala degmada Yaaqshiid ee gobolka Banaadir. Dabka xooggiisa markii hore waxa uu ka bilowday suuqa maacuunta ee ku yaala degmada Yaaqshiid ee gobolka Banaadir ee suuq bacaad, waxaana goobjoogayaal ay sheegeen in dabka kadib uu ku faafay qeybaha kala duwan ee suuqa.
Musiibo rabbaaniya dhacday saa arkaysaan. Waxaan ku jirnaa anagoo kaashanayaan howlwadaanada gobolka Banaadir, dadmiska iyo dhammaan inta Soomaaliya caawa naga rabta inay Suuqbacaad naga saacido. Dab weyna halkan ka socdo, maqribkii laabtaan waa maareynaynaa, dabkiina waa maarey la'nahay, laakiin shaqada dowladda hoose way haysaa, annagana baa u taagannahay. Marka dhammaan waxaan sheegaynaa bulshada Soomaaliyeed gobolka Banaadirba inay caawa usoo gurmiyaan Suuqbacaad.
Waaya guddoomiye, dabkan meeqa saac u socda?
Wallaahi waxuu socdaa saacado, 3 saac ma loo socyo dabkan, galabtooda 10 saac bila. Wallahi ilaa abtina ma sheegi karo wixii sababay, laakiin waxaan qiyaasaynaa in dab qalada uu sababay. Marka weli waxaan ku jirnaa inaan maareyno naftii, aan badbaadino. Marka dabkii weli waa ujeediin, waa socoyaa. Haddii waa la yidhahdo waa guulaysan doonaa, ilaa aan guulaysan meel kamid.
Baaqa direed maxay yihiin baaq maamul gobolka?
Waxaan dirayaa bulshada gobolka Banaadir inay naga saacidaan inay dabkaan maareyno. Dowladda hoose ee gurmud degdeg ay wadaa, degmada Yaaqshiid oo kale, dhammaan bulshada reer Yaaqshiidna saad arkaysaa waxay ku holan yihiin inay maareeyaan dabkan biidnillahi kariim, waana maareyn doonaa.
Khasaaraha wallaahi cunug yar oo 6 sano jir ah ku dhimatay oo maamo suuqa nadaafadiisa qaabishaneed ee ayay u tahay oo wiilkeeda dhalay. Wallaahi khasaare nafeed cunugtaas yariistaan ka ogahay. Debka waxuu ku bilowday si kedisa.
Waxaana goobta tegay gaadiidka gurmadka, iyadoona weli ay socdaan dadaallo xoog leh oo ku aadan sidii dabkaas loo dami lahaa. Ciidamada xoogga dalka ayaa waxa ay ka hortageen weerar ay maleeshiyada Al-Shabaab ay ku qaadeen deegaanka Bariire ee gobolka Shabeellada Hoose. Maleeshiyada Al-Shabaab ayaa la sheegay in gaadiid laga soo buuxiyey waxyaabaha qarxa ay ku weerareen fariisin ay ciidanka dowladdu ay ku lahaayeen duleedka deegaanka Bariire. Intaysan Al-Shabaab labada gaadiid ay ku weerareen deegaanka Bariire, waxaa ka horreeyey dagaal culus oo u dhexeeyey ciidanka huwanta ee dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa Midowda Afrika. Intaasi kadib maleeshiyada Al-Shabaab ayaa laba gaadiid oo laga soo buuxiyey waxyaabaha qarxa waxay doonayeen in ay ku weeraraan saldhig ay ku sugnaayeen ciidamada huwanta ee duleedka deegaanka Bariire, inkastoo ciidanku ay ka hortageen gaadiidkaasi qarxyada. Puntland ayaa Turkiga waxa ay ku wareejisay markabka hubka siday ee Sea World. Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa waxa uu qaabilay wafdi ka socda dowladda Turkiga uu hogaaminayo safiirka Turkiga ee Soomaaliya. Safarka wafdiga dowladda Turkiga ayaa waxa uu daba socday xiriir muddo u dhexeeya dowladda Puntland iyo sidoo kale Turkiga oo la xiriira markabka MV Sea World iyo shixnada saaran, iyadoo dowladda Turkiga ay la wadaagtay maamulka Puntland cadeymaha inay leeyihiin dhammaan hantida saaran markabkaasi. Puntland oo ka duuleysa cadeymaha ay soo gudbisay dowladda Turkiga iyo baaritaankii lagu sameeyey markabka iyo shixnadda uu sido ayaa go'aansatay in mas-uuliyadda markabka MV Sea World iyo hantida saaranba lagu wareejiyo dowladda Turkiga. Jubbaland iyo Midowda Afrika ayaa ka wada hadlay xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya iyo midda amniga. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa xarunta madaxtooyada waxa uu ku qaabilay ergeyga gaarka ee Midowda Afrika u qaabilsan Soomaaliya iyo wafdi uu hogaaminayo oo maanta booqasho ku tegay magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Wafdigan oo ay ka mid yihiin saraakiil sare oo ka tirsan.